Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo markaasi xasaasi ah. Haddaba labadan hogaamiye waxay soo saareen qodobo dhowr ah oo markaasi ay ku heshiiyeen, islamarkaana xal waare ay ka gaadheen. Ciri iyo Deni oo ku wada sugan magaalada Nairobi oo kulan ka fool ka fool ah yeeshay ayaa waxa ay isla afgarteen ama ay isla garteen in qodobadani soo socda markaasi ay si rasmi ah ugu heshiiyeen. Markan Puntland iyo Somaliland oo heshiis ka gaaray Ceerigaabo iyo Sanaag, in Somaliland ay gacanta ku hayso Ceergaabo ilaa deegaan lagu magacaabo Yuube oo ay Somaliland horay ugu lahaan jirtay saldhig military. Dabcan waa meelihii dagaalada ugu badan inta badan ay ka dhici jireen. In Puntland ku ekaato oo aynan soo dhaafin Hadaaftimo. In dadka ka barakacay Ceergaabo si nabdoon loogu celiyo guryahoodii iyada oo la kaashanayo hoggaanka dhaqanka ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda. Dowladda Imaaraadka Carabta, hay-ado caalami ah iyo labada maamul ayaa iska kaashanaya bixinta kharashka celinta barakacayaashii Ceergaabo ka soo barakacay. In labada dhinac iska kaashadaan ammaanka badda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. In labada dhinac iska kaashadaan in aanun maamul kale ka abuurmin Sanaag ama aynan midoobin Maakhir iyo Khaatumo State. Mar kale ayaan ka hadlaynaa, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay Deni iyo Ciro, arrinta SSC Khaatumo iyo sida labada dhinac iskaga kaashanayaan siyaasadda Muqdisho. Haddaba kulankan ka fool ka foolka ahaa ee markaasi Deni iyo Ciro Nairobi ku dhex maray waxaa si toosa loogu ruqaansaday Ceergaabo iyo sidoo kale Sanaag oo markaasi lagu heshiiyey in la kala gooyo, islamarkaana deegaanada Yuube aysan soo dhaafin markaasi Somaliland. Waayahay, haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro waxaa kale ay ka hadleen in markaasi Maakhir iyo SSC Khaatumo aysan midoobin oo la kala ilaaliyo. Waxaa xusid mudan in Somaliland ay aaminsan tahay weli SSC Khaatumo oo hadda maamul buuxa oo haykalkii dowladnimo ay u dhammaystiran yihiin ah in ay weli ka mid tahay ee Somaliland, halka Puntlandna iyadana ay naawilaysay haddii mar ka soo go'day Somaliland in ay qayb ka noqonayso deegaanada Puntland oo markaasi laga xukumi doono Garowe. Laakiin SSC Khaatumo waa maamul markaasi madax bannaan oo si toos ah aqoonsi uga haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bartamaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo kaga dhawaaqay in maamul goboleed rasmi ah ay tahay SSC Khaatumo, ayna la mid tahay maamul goboleedyada kale ee markaasi dalka ka dhisan, sidoo kalena ay wax la qaybsan doonaan, islamarkaana ay yihiin maamul si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u hoostegaya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland arrintaasi ma farxad gelinin oo caloosha ayay gacanta ku hayeen waqtigii wufuuddii markaasi uu hogaaminayay Xamse Cabdi Barre ay gaadheen Laascaanood. Haddaba kulankani ahmiyad gaar ah ayuu u lahaa labadani hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland. Dhowaan waxaad ogeydeen in maxaabiist ay isdhaafsadeen iyada oo aysan jirin cid markaasi dhexdhexaadinaysa ama dhexdhexaad markaasi ka ahayd labadani maamul oo muddaba khilaaf soo jireen ah oo ka dhexeeyay. Puntland iyo Somaliland inta badan waxay isku haystaan deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaankani Sanaag, gobolkaasi Sanaag oo hadda lagu kala baxay, islamarkaana laba qaybood laga dhigtay, qaybna la raaciyey Somaliland halka qaybta kalena ee Puntland la raaciyey. Tani waxaa lagala dagaalamayaa In Maakhir ay markaasi iyo SSC ay midoobaan. Waxaa jira rabitaan kale oo SSC Khaatumo ay ku doonayso in Maakhir ay markaasi ay isgarabsadaan, isla markaana hal maamul oo cuduud xooggan leh ay noqdaan. Laakiin taas iyadoo laga duulayo ayaa labadani hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxay goor horeba ay kasii baaraandegeen in ay kala jaraan gobolkaasi Sanaag, oo qayb ka mid ahana Somaliland la raaciyey, halka qaybta kalena Puntland la raaciyey, oo goobo cayiman oo la isku soo dhaafi karin markaasi ay isla garteen. Haddaba SSC Khaatumo weli ma aysan ka hadlin kulankani Deni iyo Ciro ee markaasi ay warkaasi ka soo saareen, laakiin waxaa loo tashanayo ee la rabo markaasi in labada dhinacba dab lagaga hureeyo waa maamulka SSC Khaatumo. Dadkan reer SSC oo ah dad iyaga xorriyadda xooggooda iyo muruqooda ku keensaday kadib 8 bilood oo madaafiic aan kala joogsi lahayn lagu waday Laascaanood. Waxaa Laascaanood ka qaxay kumanaan kun oo qoys, kuwaas oo laga barakiciyey guryahoodii iyo magaalada Laascaanood. Waxaad wada ogeydeen bilowgii 2023 dagaal ka dhex qarxay ee magaalada Laascaanood in dadkii oo dhan ay ka qaxeen deegaanadaasi, islamarkaana ay u kala qaxeen deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee dhankaas iyo Puntland iyo qaar kale oo dadkan soo aada dhankan iyo gobolka Mudug. Haddaba barakacaasi iyo dhibaato badan oo lagu kala tegey, ugu dambeyn garaadadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii SSC oo isku imaaday ayaa 6dii February ee 2023 waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan aha Somaliland. 25kii Agasti, maalin Jimco ahaydna, hadhcad ayaa laga bixiyey ciidamadii militariga ee markaasi duqeynayay in ka badan 8 bilood magaalada Laascaanood. Waxaad xasuusataan in maxaabiis tirabeel ah lagu qabtay oo ilaa hadda qaarkood lagu hayo magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa taliyihii aagga bari ee markaasi ciidanka militariga ee Somaliland hogaaminayay, islamarkaana gacanta weyn ka geysanayay madaafiicdii lala dhacayay magaalada Laascaanood, waa Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba dagaalkii waxaa lagu qabtay Gooj Cadde ee 25kii Agasti ee 2023 markaasi dhacay. Intaas wixii ka dambeeyey si tartiib tartiib ah ayay usoo kobcaysay SSC, waxayna noqotay maamul markaasi haykalkeeda dowladnimo ay u dhammaystiran yihiin, waxaana ugu dambeyn aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ilaa iyo hadda waxuu ku sugan yahay Muqdisho, wuxuuna maalin walba si joogtaa ula kulmaa wakiilada beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha ee Soomaaliya. Haddaba SSC Khaatumo oo aqoonsigaasi heshay ayaa markaasi la hagardaameynayaa, oo Puntland iyo Somaliland ay u heshiiyeen oo dhinacyada markaas ka kala jira, midba midka kale isaga oo raba inuu ka boos riixdo. Haddaba daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, waxa uu yidhi: "Dhulbahanta Laascaanood kama xuquuq badna dhulbahantaha, Dhulbahantaha Laascaanood kama xuquuq badna dhulbahantaha Garawe. Hadda Laascaanood waxaa maamula kuwii SNM u shaqayn jiray, waxay Hargeysa ka shubi jireen ayay la yimaadeen Laascaanood." Haddaba qoraalkaasi waxaa qoray Caydiid Maxamuud, aan idhaahdee Maxamuud Caydiid Dirir, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland. Dabcan hadalkan waxa uu daba socdaa kulanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cira ay yeesheen iyo qodobadii ka soo baxay, oo la og yahay in marnaba aysan soo dhoweyneynin maamulka SSC Khaatumo. Waxay ku tilmaamayaan reer SSC in ninkani isaga uusan matelin, isla markaana erayo kale oo foolfoolxun ayay markaasi u adeegsanayaan. Haddaba daawadayaal, arrintani wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idam Allah. Nabadgelyo.